Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Iiraan oo saxiixay sharci joojinaya wada shaqeynta dalkiisa ula leeyahay hay-adda kormeerta nukleerka. Haddaba Iiraan oo ku dhawaaqday mar kale inay qaadayso tallaabo ka dhan ah Maraykanka, Israa'iil. Haddaba tallaabada ay ku dhawaaqday Iiraan sidee ay u saameyn doonaa? Ma laga yaabaa in mar kale dib u bilowdo dagaalkii u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale Iiraan? Warbixin xasaasi a idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Maraykanka oo ku hanjabay inuu Elon Musk u tarxili doono dalkii uu ka yimid, kadib khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Maraykanka iyo maalqabeenka Elon Musk ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Ukraine oo walaac xoogan ka muujisay cunaqabateynta hubka ee uu ku soo rogay Maraykanka. Haddaba Ruushka oo ka faa'iideysanaya tallaabada Maraykanka uu qaaday ayaan warbixin idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir ama boggeena follow dheh si ay kuu soo gaaraan warbixinada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Madaxweynaha Iiraan ayaa saxiixay sharci joojinaya wada shaqeynta dalkiisa ula leeyahay hay-adda kormeerta hubka nukleerka. Dowladda Iiraan ayaa mar kale qaaday tallaabo ay kaga nixinayso Maraykanka kadib markii ay joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd hay-adda kormeerta hubka nukleerka ee caalamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si rasmi u saxiixay sharci joojinaya wada shaqeynta Tehraan la leedahay hay-adda kormeerta nukleerka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IAEA. Sharcigan ayaa horey waxa uu ansixiyey baarlamaanka waddanka Iiraan, waxaana ogolaaday golaha ilaalinta dastuurka ee awoodda badan ku leh dalkaasi. Tallaabadan waxay timid kadib weerarkii Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen xarumaha nukleerka iyo shakhsiyaad ka tirsan barnaamijka nukleerka Iiraan. Iiraan waxay kaloo sheegtay in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il hadday isku dayaan in mar kale ay Iiraan weerar kusoo qaadaan, ay la kulmi doonaan cawaaqib aada u adag. Sharcigan ayaa sii shaqeyn doona ilaa ay shuruud gaar ah laga fuliyo, kuwaasoo ka mid yihiin ilaalinta xarumaha nukleerka Iiraan iyo badbaadinta saynisyahanada ka shaqeeya barnaamijka. Iiraan waxaa kaloo ay ku dhawaaqday in haddii Israa'il Maraykanka mar kale isku dayaan in ay soo weeraraan Iiraan, ay dhankeeda qaadi doonto tallaabo adduunka ku soo rogi doonto cawaaqib aada u adag, taasoo ay ku sheegeen in ay gacanka badda ee Hormuz ee mara dalka Iiraan ay ku xiri doonaan miinooyin, islamarkaana maraakiibta ay la kulmi doonaan qaraxyo waaweyn. Tallaabadaasi oo lagu sheegay in ay cawaaqib ka dhalin doonto ganacsiga caalamka, maadaama marinkaasi ay maraan maraakiib si maalinla ah, kuwaas u kala gooshaya wadamada ku yaala Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanka ay u dirayso fariin kale oo ah inuusan mar kale isku dayin in uu soo farageliyo arrimaha nukleerka Iiraan. Waxa uuna madaxweynaha Iiraan Mascuud uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto inay samaysato hubka nukleerka. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii muddo 2 toddobaad ah uu dagaal u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale Iiraan uu socday, islamarkaana labada dhinac ay soo kala gaareen khasaare kala duwan. Balse falanqeeyaasha caalamiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in Iiraan ay guulo weyn ka gaartay dagaalkaasi kadib markii ay burburisay goobihii ganacsiga militariga iyo sidoo kale xarumihii sirdoonka ee Israa'il. Israa'il waxa ay lagu cadaadiyey uu Maraykanka ku cadaadiyey inay joojiso duqeymaha ay ku wado Iiraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Israa'il ayaa guulo laga gaaray, waxaana sidoo kale la burburiyey xarumo muhiim u ah oo ay ka mid tahay xaruntii ugu weyneyd Mossad oo ku taalay gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ilaa hadda waxa uu la kulmayaa dhaleeceyn kaga imaaneysa Xubnihiisa golaha wasiirada, kuwaasoo ku eedeynaya inuu ku fashilmay dagaalkii ula galay Iiraan. Waxaana dalkaasi ka barakacay boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah kadib markii ay cabsi soo wajahday duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay ka waday muddada 2da toddobaad ee dagaalka u dhexeeyey. Lama oga tallaabada xigta ee Maraykanka iyo Israa'il ay qaadi doonaan haddii ay sii wado Iiraan oo ku dhawaaqday in ay hubkeeda nukleerka sii wadi doonto sameyntiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu Elon Musk u tarxiili doono dalkii ka yimid. Xiisadda siyaasadeed cirka isku sii shareereysa u dhexeysa Donald Trump iyo Elon Musk ayaa Talaadadii dib u soo cusboonaatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay inuu dalka ka musaafurin doono maalqabeenka weyn ee dhinaca tiknolojiyada, uuna ka jari doono dhaqaalaha dowladda dhexe oo ay ka helaan shirkadihiisa, sabab la xiriira dhaleeceynta oo u jeediyey hindisharciyeedka miisaaniyadda uu Trump wato. Qofka dunida ugu taajirsan ayaa ah deeqbixiyihii siyaasadeed ee ugu weynaa ee Trump doorashadiisa 2024-kii ka qayb qaatay. Wuxuu noqday xulafo aan ka harin bilooyinkii ugu horreeyey ee usoo tallaabay Aqalka Cad, isagoo madax ka ah waaxda hufnaanta dowladda ee dalka Maraykanka. Balse maamulaha shirkadda SpaceX iyo Tesla ayaa hadda ku goodinaya inuu hantidiisa u adeegsado loolan ka dhana Trump, isaga oo ka fiirsanaya aasaasidda xisbi siyaasadeed oo la tartama xildhibaanada Jamhuuriga ah ee u codeeyay sharciga madaxweynaha ee loogu magacdaray hindisaha weyn ee quruxda badan. Trump oo 79 jir ah ayaa si aargoosi ah ugu jawaabay Talaadadii xilli uu kusii jeeday furitaanka xarun cusub oo laga hago muhaajiriinta oo ku taala magaalada Florida, taas oo loogu magacdaray Alligator Alcatraz. Trump wuxuu kaloo muujiyey inuu beegsan doono qandaraasyada waaweyn iyo kaabka dhaqaale ee ay shirkadaha Elon Musk ee gantaalada ee Space X iyo adeegsiga internetka dayax gacmeedka ee satellite-ka ay ka helaan dowladda Maraykanka. Xiisada u dhexeysa Trump iyo sidoo kale Elon Musk ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareereysay, waxaana laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeeshato dowladda dalka Maraykanka. Dowladda Ukraine ayaa walaac ka muujisay cunaqabateynta hubka ee Maraykanka uu kusoo rogay dalkeeda, xilli Ruushka uu sii wado duqeymaha uu ku beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Ukraine ay ka mid tahay. Ukraine ayaa walaac ka muujisay in go-aanka maamulka madaxweyne Trump uu ku hakinayo qaar ka mid a hubka Maraykanka uu geen jiray Kiev uu ku dhiirigelin jiray inay dagaalka kula sii jirto dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa martiqaaday diblomaasi Maraykan ah si ay ula yeeshaan wadahadallo, waxayse ka mahad celisay taageerada Maraykanka. Wasaaradda waxay si adag u sheegtay inay dib u dhac kasta ama gaabis ku yimaada caawinta awoodda difaaca Ukraine ay keliya dhiirigelin doonto gardarada Ruushka in uu dagaalka kusii wado halka uu nabad raadin lahaa. Maraykanka ma uusan xaqiijin hubka ay saameyn doonto hakintooda, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ay ku jiraan gantaalada difaaca hawada iyo madaafiicda. Kremlinka ayaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK ayaa ku tilmaamay hakinta Maraykanka mid xanuun la leh xilli duulaanka Ruushka Ukraine uu sii socdo. Vladimir Putin, madaxweynaha Ukraine, ayaa horey u sheegay in Ukraine ilaa aysa soo dhiibto uu dagaalka joogsin doonin. Tallaabadaas lagu sheegay in ay mar kale sii horseedeyso hurinta dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo socda muddo ka badan 3 sano. Daawada hadda nala soo gaartay gabagabada barnaamijkeena, nagu soo bir oo follow dheh channelkeena, sidoo kale subscribe dheh YouTube-keena. Nabadgelyo.